Dhammaan switcheskani waxa weeyaan default priority-goodii hore waan kusoo wada celiyey, dhammaan waan ka wada saaray. Spanning tree VLAN 1 root primary, kanna spanning tree VLAN 1 iyo VLAN 10 iyo VLAN 20 iyo VLAN 30kiiba root secondarygii waan ka wada saaray. Marka electionka sidii hore kusoo noqday, switch 3 baa root bridge, labadan kalena waa non root, kaasaana la xidhay. Marka iminka switch 3 ayaa VLANskeena oo dhan u root ah. Marka waxaan doonaynaa inuu switch 3 VLAN 1 iyo 30 keliya ta root u noqdo, switch 1 VLAN 10 inuu root u noqdo, switch 2 na VLAN 20 inuu root u noqdo. Marka kan haddaan horta hubino, show spanning tree VLAN 1 haddaan idhaahno, waxaad arkaysaa this bridge is root. Default priority muxuu ahaa? 32768 soo muu haynaa. Wax lagu kordhinayaa one kaas, markaad wuxuu noqonayaa 32769 buu noqonayaa. Iminka VLAN 10 haddaan idhaahno, 32768 buu ahaa, 10 baa lagu kordhinaya, wuxuu noqonayaa 32778 ayuu noqonayaa, 32778. Marka 32 intaasaa mar kastaba lagu kordhinayaa priori 10kaas oo VLAN 10a. Hadduu VLAN 20 yahayna, intaasaa lagu kordhinayaa 20, oo wuxuu noqonayaa 88 buu noqonayaa kaas. Markaa saasay u kala duwan dhammaan switchkani, dhammaan VLANskeena oo dhan VLAN wax root buu yahay. Marka kaasi waa switch 1 weeyaan. Marka VLAN 10 ayaan ka dhigaynaa inuu root u noqdo. Marka waxaan odhanaa spanning tree VLAN 10, VLAN 10 root primary ayaan odhanaa. Haddana kan baan u imanaa. Kan baan u imanaa, labadu waa auto, trunkigun baan eegayaa, labada desirable sax waay. Haddana kan baan u imanaa, waxaan odhanaa spanning tree, halkan baan ku qoraynaa VLAN 20 baan odhanaa root primary, labadii kalena kan baan u deynaynaa. Marka haddaan kan eegno, VLAN 20 root maaha, VLAN 10na root maaha. Maaragta, this bridge root iyo waxaas ma jirto. VLAN haddaba VLAN 1 ayuu root u yahay, this bridge is root. Marka kan VLAN show spanning tree VLAN 1, VLAN 1 this bridge is root kuma qorna, root maaha. VLAN 10 buu haddaba root u yahay, this bridge is root. Marka VLAN 10 buu root u yahay. Haddii uu kana waxa weeyaan show spanning tree VLAN 20 buu root u yahay. Marka markuu VLAN 20 root u yahay, VLAN 20 this bridge is root, maaragta, kala soo qaad VLAN 20 baaba la marinaya. Kuwan kuwee baa la xidhayaa baa muhiima. Kuwan si logica markiiba loo xidhayaa, akhtar baa noogu sawiran, laakiin hadduu VLAN 20 yahay uu meesha framekaas marayo, labadaa mid ka mid a la xidhayaa. Sidaad ku ogaan kartaa waxa weeye bridge ID waa 00A, maaragtaa, kanna waa imsa? Waa 006. Marka waxaa la xidhayaa portigaas. Iminka VLAN 20 haddaan idhaahno, fast ethernet 0/2 gaas waa inuu blocked noqdaa. Show spanning tree VLAN 20 haddaan noqdo, aan ku xasuusiyo, fast ethernet 0/2 gaasaa blocked ah, fast ethernet 0/2 ayaa blocked ah, maaragtaa. Marka waa inaad dusha kasii garan kartaa. Haddaan VLAN la nidhaahno VLAN 30 baa oo meesha maraya, labadan keebaa blocked ah? Kan addresskiisu waxa weeye 00A, kana addresskiisu waa 00D. Markasta bridge ID gu isma bedelo. Marka eeda ayaa kaas halkaas ayaa blocked noqonaysa. Iminka VLAN 30 fast ethernet 0/1 waa blocked. VLAN 30 eeg, fast ethernet 0/1 waa blocked. Markaa saas weeyaan. Haddaan VLAN 10 u nimaadno, VLAN 10 switch 1 baa root ah. Marka labadan designated bay noqonayaan, labadana root bay noqonayaan. Labadan buu tartanku ku imanayaa, kan baa noqonayaa designated, waayo labada MAC address switch 3 baa MAC address yar. VLAN 20 haddaan u nimaadno, VLAN 20 switch 2 ayaa root ah. Marka labadani forward bay noqonayaan designated, labadan kalena root bay noqonayaan. Labadan baa isku imanaya, Switch three baa markasta MAC address yar, kaasaa blocking noqonaya. VLAN 30 bay noqotay. VLAN 30 switch three ayaa ah root bridge, kadibna labadiisa dhinacba forwarding designated port bay noqonaysaa. Labada dhinac ee kasoo horjeeda root bay noqonayaan. Switch one iyo three baa tartamaya. Switch one ayaa ah ayaana la xidhay, switch three ayaa la xidhaya. Iminka VLAN 30 kumey waa kan. Marka labada port ayaa tartamaya. Labada port haddaan eegno, midna waa 00A, midna waa 00D. Markaa kaasaa la xidhayaa, blocked, haddii VLAN 30 meesha maraya.